وفقنا الله وإياكم إخواني. الحمد لله، إلهي جل جلاله noo nacmeeyey, jacalanaa muslimiin, oo naga dhigay ummata الnabiyi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, oo khayra annabiyiin iyo khayra alumma ah. Xadiidka hadda ugu dambeeyey oo nasaa'ix caama ah aan kala dhex baxayno mowduuca in sha allahu tacaala aynu daraasaynayno hadihi leyla inta yareen isla fadhino, wuxuu nebigu noo tilmaamayaa sala allahu calayh wasalam in iimaanku uu leeyahay xalaawa, iimaanku inuu macaan leeyahay. Macaankaas kan ma aha aada carabkaaga ku dhadhaminayso sida xalwadda iyo shukulaatada iyo alaabtaas ma aha. Waa macaan qalbiga lagu dhadhamiyo weeye, dhadhankiisu waa qalbiga. Waa macaan haddii Ilaahay uu ku siiyo ay cibaadadiisu ku macaanaanayso. Macaan hadduu qalbigaaga gaadho, xalaawat aliimaan, daacada ku macaanaanayso. Meesha dadku ay iyagu cuslaysanayaan cibaadada oo culays sida salaadoo kale uu iska ridayay ay tahay, marka qofka xalaawatuliimaan leh isagu salaadda wuu ku macaansanayaaba. Calaamadihiisana waxaa ka mid ah salaadda inuu si deg dega uga baxo ma jecla, wuxuu doonaya inuu sii dheeraysto. Haddii tan faradka uu la tukanayo imaamka ay dhammaatana, tuu keligiis uu xor u yahay buu gelaya oo dheer, yataladad, ku macaansanaya. Xataa bacdu ahli lcilmi waxay dhaheen waqtiyaha la nahyiyey ee la joojiyey salaada oo la yidhi salaadda ma tukan karo, waad garanaysaan, waa waqtiga, waa dhowr waqti oo sida markii fajarka la tukadoo kale salaadda isuma ogolaa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Marka ay soo baxdo ilaa ay ka caddaato oo yani ka dheeraato taqriiban 15 daqiiqa meelaha markay soo baxdo kadib. Casarka haddii la tukadana sidoo kale waa mamnuuc salaadu, laysuma ogola. Qoraxdu markay dhacdana sidoo kale ilaa ay si fiican uga dhacdo. Wahaakada awqaad kalena oo iska jirtaa, lakiin taasaa ugu muhiimsan. Waxaa lagu leeyahay waxaas waqtiyaha waxaa salaada loo mamnuucay, dadka laga mamnuucay ee laydima tukanaysaan, dadkeenna ma aha zamankan jooga, waa dadkii munhamikiin fii cibaadat illaahi ahaa. Maaha macnaha naga manhiyiin ma nihin, xukmiga waana wada haya, laakiin xikmadda ka dambaysa waxaa lagu leeyahay waa dad munhamikiin fi salaa aslan, maba jeclaba inay haddii uu soo jeedaba inuu salaad ku jiro uu rabaa. Marka waxaa ku yaraaday waqtiyihii kale. Cisha haddii la tukado waa maftuux salaadu, marka hadduusan hurdin salaad buu ku jiraa. Qoraxdu hadday soo baxdo ilaa duhurkii la gaarana salaad buu ku jiraa. Duhurka haddii la tukadana salaad kale u gelayaa. Marka casarkiina wuxuu rabaa inuu salaad kale galo, jooji baa lale hadda ka joogsa. Fajarkana waxaa le hadda dikrigaaga fadhiga ku dhammayso. Waa tadabbur bacda ahli lcilmi ay halka ay ka qaateen, ma hiya xikmatu manci asalaa fi hadihi alawqaat, yani iyadoo umuur qaybi ah oo ilahay xaggiisa ay jirto, laakiin waa asxaabu xalaawati aliimaan yataladaduun. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam arixnaa biha yaa Bilaal buu odhan jiray, nagu raaxe salaada, raaxay u ahayd, yartaax.
Liannahu waa munaajaa lirabbi alcaalamiin. Rabbigiis buu jecel yahay inuu la munaajoodo oo ku macaansanaya, macaan bay ugu dhadhamaysa. Alimaam Xasan Albasri wuxuu yidhi: saddex meelood macaan ka raadiya, tafaqadu alxalaawa fi halaathati mawaatin. Saddex meelood macaan ha laga raadiyo. Cinda asalaa, salaada markaad ku jirto macaan ka raadi. Wa cinda qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka marka la aqrinayo. Wa cinda adikr, dikriga kale ee caamka ah. Saddexdaa meeloodba macaan ka raadiyey. Salaadda waxaa ku macaansanayey oo ay u dhadhamaysay nabigeenna sala allahu calayh wasalam gomaduhu dildilaaceen, marka hore ay barareen, ka bacdina ay dildilaaceen, tafadalat qadamaahu. Asxaabtiisii radia allahu canhum isaga ka bartay. Waxaa laga soo noqday qaafila jihaad fii sabiili illah. Nabiga asxaabtiisii radia allahu canhum habeen baa marka meel in la baryo habeenkaas la degay jeyshkii oo dhan. Waxaa la yidhi: caawayaa ilaa la qabanaya xiraasa? Lama nin baa qaatay, yidhi: annagaa caawa ilaalada qabanayna. Labadii nin way tashadeen oo waxay dhaheen: habeenka waa inoo qeyb, adigu hebelow iska seexo, anigu waa soo jeedayaa oo habeenka niskiisa horaan qaadanaya, anaa ilaalada gelhaya. Marka nisfa leyl uu dhammaado ka bacdina, marka adigu hurdada ka dharagto, adaa soo kacaya. Sidii bay yeeleen. Ninkii saaxiibkaa uu iska seexday, isaguna salaad buu galay. Ninkan saxaabigaa salaad buu galay. Nin maanta gaaladii ka mid ahaa wax la yeeleeyey, dee waa laga soo guulaystay, oo soo dabagalay jeyshka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ujeeddadiisuna ay tahay inuu ka argoosto, yaa meeshii dul yimid. Jeyshkii wuu arkay, waxaa qaansi iyo leeb buu wataa. Wuxuu arkay ninkanoo taagan, wuxuu ogaaday inuu yahay xaaris, ilaalo inuu ku jiro. Waa uu ku ganay, leebkii wuu ku dhacay, waa ka dhijiyey. Asaabahu fa admaahu. Salaaddii ma goynin. Mid kaleu haddana ku ganay, waa ku dhacday, waa ka dhijiyey, ma joojinin salaaddii. Mid saddexaad buu haddana ku dhuftay oo ka dhijiyey. Kii saddexaad buu rukuucay oo sujuuday oo salaaddiisii khafiifiyey oo salaamo naqsaday oo saaxiibka kiciyey. Saaxiibkii markuu kacay wuu ogaaday arrintu waxay tahay, ama isagaabaa la hadloo yidhi: war waa la asiibay oo ninbaa iganaye, ka kac meesha. Kii baa kacay, gaalkii buu eryaday, waa eryay. Calaa kulli xaal soo noqday, su'aal buu weydiiyey marka: saddex fallaadh oo kugu taal say ku dhacday? Midka hore ma ogid wuu kugu dhacay, laakiin kan labaad iyo kan saddexaad maxaad ii kicin weyday? Kan hore markuu kugu dhacay maxaad ii kicin weyday? Waa arrin caqliga gelaysa wey. Jawaabtiisa dhegaysta, xaalkiisana la yaaba meesha aad naga taagan tahay maanta iyo dadka xalaawatuliimaan helay. Wuxuu yidhi: kuntu aqra'u suuratan min kitaab illaah, waxaa ii diiday in aan ku kiciyo markii leebkii hore igu dhacay, fallaadhii hore igu dhacday, waxaa ii diiday suurad qur'aanka ah baan waday. Fakarihtu an aqtacahaa, waxaan kahday oo ila noqon weyday inaan suuraddii kala gooyo. Bala fiirsa hadda, hana u malaynin ciyaar ciyaar iyo dhagax yar iyo ma aha, waa fallaadh weeye. Marmarka qaarkii sun bay wadataa, hal xabaa ku filan meel halis hadday kaga dhacdo inay disho. Wuxuu ku leeyahay suuradda inaan kala gooyo Baan necbaystay oo ila noqon weyday, fakarihtu an aqtacaha. Soo arrin yaable ma aha? Taa waxaa ka daran weliba jawaabta dhammaystirkeeda. Wuxuu yidhi: walowlaa anii udayicu, walowlaa khawfii min an udayica hagratan wakalanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xifdaha laqataca nafsii qabla an aqtacaha. Haddaanan ka baqaynin in aan tadyiiciyo oo ninkan gaalka ah intuu inta mar aan dhacadee ama aan suuxo ama aba dhinto oo xerada soo galo oo muslimiinta waxyeeleeyo oo sida aan ku noqdo nin dayacay meeshii loo xil saaray iyo ilaaladii, haddaanan dembiga ka baqaynin, naftaydaa go'i lahaydee suuraddu ma kala go'deen. 100 leybda hadduu 100 fallaarna hadduu igu dhufan lahaa, macnaha ma kala gooyeen, naftaa go'i lahayd, laakiin suuradda ma kala go'deen. Bal u fiirsada,